Wasiirkii hore ee maaliyadda Somaliland ayaa dhaliil u jeediyey xisbiga Wadani. Waxaa warbixintan mar kale inoo soo diray wariyaheena Cabdiraxiin Axmed Mahdi.
Siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka mid ah saraakiisha xisbiga Kulmiye, ahna wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda, ayaa saaka socod luga ku soo maray suuqyada iyo waddooyinka dhex mara caasimadda Hargeysa, isagoo Cabdicasiis Maxamed Samaale socodkii ku soo galay beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa oo ay ka socotay xafladda maalintii afraad ee ololaha xisbiga Kulmiye. Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa markii uu soo gaadhay beerta Xorriyadda ayaa waxa uu dadweynaha kala kulmay sidan. Intaasi kadib waxa uu Cabdicasiis Maxamed Samaale ciidanka booliska ka dalbaday inay u furaan xayndaabka u dhexeeya isaga iyo taageerayaasha, isagoo markii uu galay mid mid u gacan qaaday. Siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale oo markii dambe kumanaan taageerayaal ah oo Kulmiye ah kala hadlay halkaasi ayaa meel dheer wax ka tusay, waxaana uu yidhi:
Madaxdiisu waxay idiin sheegaysaa in saddex xisbi qaran oo walaali ay tartamayaan oo la kala dooranayo oo kii soo baxaaba kii kala yahay. Innaguna aynu jecelahay in xisbigeennu soo baxo sidii horeba u soo baxay. Kulmiya mar labaad soo baxaynu doonaynaa, soo maaha? Kulmiya mar labaad guulaystaynu doonaynaa, soo maaha? Walaaladeenna xisbiyada kalena waxaynu leenahay tartan unbaa inaga dhexeeya, isna caayimayna, isna ceebayn mayna, aynu tartanoo kii soo baxaaba waa kii kale, waa shacbigeennii, waa dadkeennii, waa axsaabteennii. Kulmiye kelmad wanaagsan iyo hadal wanaagsan buu ku tartamaya. Walaalayaal, xisbiga cayda badsadaa waa xisbiga dhacaya. Xisbiga cayda badsadaa waa xisbiga dhacaya. Walaalayaal, Kulmiye ma xisbi dhacaya mise waa xisbi guulaysanaya? Waa xisbi guulaysanaya, sow maaha? Gunbaa ahaan laga unkaa, duq baa geel loo tubaa, gawbaan ka aqaan durbaan, waxaa geed lala kacaa, gankaa tahay erey la da'ah, gefkana bashar baad u tee, haddaad ka garowdo khalad godbay gobbay tahay caadadeed, golxoo dhammi maaha dhalan, marbay gad kaleeto tahay, dabnoo ku gariire iyo gengada waxa keenta been buu yidhi. Marka la tartamayo ee qof weyn oo mas-uul ahaan jiray uu cay ummadda horteeda intuu soo joogsado cay uun bilaabo, oo mararka qaarkood aad arkayso dee inuu marganayo oo cayda uu ku marganaya, wax loo baahan yahay maaha. Waayo cidna in la caayo maaha. Cod baa doonaysaa. Dadku waa xor, sanduuq buu qofku codkiisa ku ridaya, u madax bannaan yahay oon cidna arkayna, isaga Ilaahay ay tahay. Maalintaan sanduuqa codka ku ridayna yaynagu ridaynaa? Qof walba ciduu doono, soo maaha? Yaynagu ridaynaa? Waxau yidhi Gaariye: hadduu geeraar wax taro, maxaan gelin dhexe onkaday, maxaan goohay oo tallamay, adoo gabbalkaagu dumay, maxaan gudcur baajiyo u daaray cadeed geyiga, maxaan galab oogay shamac. Halkay ku gudhaysay talo waa 13-ka Nofembar, soo maaha? Ciyaartuna gebagabiyo waxay joogtaa gamtii. Halkay ku gudhaysay talo, gefkana xeer baa ka yaal, gefkana xeer baa ka yaal. Ninkii ku kacaa xadgudub wuxuu gelayaa offside. Allow garasiinin moog.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, Hargeysa.